Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo deegaamo hoos yimaada waxaa saameeyey xanuunka loo bixiyey kuduudiyaha oo sababay in dadku ku dhacay qaar ka midii u dhintaan. Xanuunkan faraha baas ku haya dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaana jirin wax gurmad iyo wacyigelina oo ka yimi wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo xukuumadda. Xanuunka oo hadda maraya heerkii ugu sarreeyey ayaa si gaara waxyeello u soo gaadhsiiyey dadkii danyarta ahaa. Haddaba qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo la hadlay Star TV waxay baaqayla dhaana u direen xukuumadda Somaliland.
Istii dhoweyd ayuu igu dhacay. Shaqaan iskaga jira anaa iska shaqaysto, dadka iska xamaasho ah, gurigaygaasaan iska eryada. 10kii markay subaxnimo ay ahayd ayaa afarta calacalada layga soo geriyey. Sidaan u dhacay saakan soo kacay, way si fooftag isla alaanka waan taagnaa kari la'ah, reerkii keligeedaa ka taagan. Guduudiyahaasaa ku dhan wax allaale wax na soo agmaray iyo wax noo qabtay toonna ma jiraan. Dee waa sidaasoo aad iyo aad baan u tabaalaysannahay. Yaa waana cadibaha iminka taa dhulka ila wareegaya, xidigaha hor yaacaya. Wax allaale waxaan dawaysiisto wax kale toonna ma haysto iyo waxay soo gurmada. Reerkiina aad iyo aadba beerka u jiifaa, caanaha mooyaane wax ka degayaana ma jiraan. Eedda iyo wasaaraddu wax allaale waxa gurmada ay sameeyeen ay noo qabteen ma jirto. Waxaan leenahay dee si degdega waa in gurmad degdega naloo soo gaadhsiiya, si degdegana arrinkan wax looga qabtaa.
Qof waliba wuxuu kududiya xiloo kici maayo oo qaar baa kuraasida, anugu kuraasidaan ku tukanaa masaajidko, kuwo kaloo fayowgaaba iga buuxiye kuraasidii mudan. Wuxuu kududiya heloo fadhigaba ku tukan kari maayo, sara joogabo. Aniga dhibkaasaabuu igu soo kordhiyey kale oo wuxuu iga qaaday kuraasidii masaajidkaan xaqablada u helayey. Dhakhtarka weyne dowladda dee dadka hala geeyo, xanaanooyinka hala geeyo, halagu daweeyo.
Warba dadku horta dadkanu cid u talisa bay u baahan yihiinoo wax u sheegto oo wax ka joojiso oo u haya dadka xaafaddii. Waxa laga yaabaa inuu ama qof ka dhaafo ama laba ka dhaafo, inta kale waa nugu wada dhacday bay ku odhanayaan. Xaafaddaad waraysataaba kolley Burco niyo waxay ku leeyihin dhasha wuu ka soo tuuraya dumarka uurka leh. Dumar badan oo uu dhashi ka soo tuuray baa lii sheegay. Wasaaradda caafimaadka dee meelay maraysaba yaa arkay? Maxaan ugu baaqnaa? Waxay markay laga shaqaynayaabaa dee wax loogu baaqaa, dadka wax loo sheegaaye. Wasaaradda caafimaad meelay maraysaba dee miyaanu arag?
Laakiin dad badanoo u dhintay baa iminka jira. Weliba dadkaa u dhintay waxaa ka mid ah dadka macaanka qabay oo ama nabaraha ka soo saaro meeshii ha caabuqdo oo xoqitaan ha ku sameeyaan. Kabacdi dadkaasi nabarkii ama lug ama qaar lugologooyey, qaar oo meelaha halisa yacnihii nabarro waaweyn kaga sameeyey way jiraan, qaar uba dhintayna way jiraanoo iyagoo dee macaankaa qabay ama iyo dhiikar qabay oo dabadeedna xumaddaa faraha badan leh ay madax martay, dabadeedna dadkaasi way dhinteen. Aniga igu dhacay habeen dhaweyd buu igu dhacay. Wallaahi dee halisteedaan gaadhay. Xumad daraaddeed waan joogi kari waayey, waan jiifsan kari waayey, waan istaagi kari waayey. Dee reer Burcana xaqsoor bay bixiyeenoo waa xaqsoor oo guriga 10 qof joogto waxba ka tegi maayo, 10-kaa qofba wuu ku wada dhacay. Wasaaraddeennana waxaan ka codsanayaa inay balbaawarka saarto oo xanuunkaas sidii loo dabargoyn lahaa la isku dayo dee.
Run ahaantii xanuunkani wuxuu noqday xanuun magaalada oo dhan ku jira oo dadka oo dhan ka fajiciyey. Marka run ahaantii anigu dee qandho fara badan oo xumad ah ayaan ku lahaa. Xumadiisu waa khayralcaadi, lafa xanuun buu leeyahay. Maxaan ku dhahdaa, qofka labada lugood waa jabayaan, gurguurad baad suuliga ku gaaraysaa, waa ka ugu dhow dhow. Markaa bahalkaasi in wax laga qabto oo dee qolada caafimaadka ay baadho oo maaragtay halkuu ka yimi iyo xanuunkan fayraska noocuu yahay iyo dawadiisa intaba in laysku taxalluujiyo ayaa wanaag.
Anigu saddex ima jiif, saddex ima jiif. Xumadiisu siya madaxa, injaha, lugaha waa lay rogayeyba, kaaga barbarbaan la gurguranayeyba.
Si kastaba ha ahaatee, xanuunkan ayaa marba marka ka dambaysa ku sii faafaya deegaamada gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobollada Somaliland. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.